Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aan kusoo qaadan doono waxaa ugu waaweyn: nadiga kubadda cagta ee Chelsea, nadiga kale ee Barcelona caawa ayaa guuleysan doona. Labada dhinac sidee bay u kala xoogan yihiin, duruufaha labada kooxood kala haysta iyo weliba xaaladda tartanka is aragga ee wareega horyaalka tartanka koobka UEFA Champions League sidee buu noqon doonaa caawana, maxaa laga filayaa? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa sheekada xasaasiga iyo weliba wadooyinka ay qabsan karayso arrinta cajiibka ee Xabi Alonso iyo Vinicius u dhaxaysa, taasoo soo dadejin karaysa laacibka Vinicius bixitaankiisa amaba cayrinta macalin Xabi. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo kacdoono kooxda Barcelona ka socda, qeybta dhaawacyadeedu oo xogo dheeraada laga helayo ayaan kaaga hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli. Aanu ku bilownay, shalay talo qumbuleed ayay qarxisay shabakada The Athletic. Si toos ayayna u sheegtay arrinta ku saabsan xidiga cajiibka ee Vinicius Junior inuu isagu dalbanayo in laga joojiyo wadahadalada, maadaama isagu diyaar uusan u ahayn in heshiis ugu daro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka la weydiiyey sababta heshiiska uusan cusboonaysiin, wuxuu yidhi inta uu joogo ama inta xaaladdu sidan tahay, wuxuu la jeedaa Xabi Alonso isaga, inuusan diyaar u ahayn in heshiis uu ku daro. Marka waa warqad weyn iyo kaar culus oo isagu adeegsanayo ninka cajiibka ee Vinicius, kaasoo heshiiskiisa uu ku egyahay xilheereedka marka hadda bilaaban doono dhammaanaya markaasi, waayo waxay ka dhignaanaysaa Januarida hadda, Januarida xigta, in sheekadu weji kale ay lahaan doonto, islamarkaana si bilaasha kooxdu doono ugu biiri karo. Sidaas daraaddeed waxaanu ka hadlaynaa arrin aan sahlanayn, arrin cajiib oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu haysta, bal uusan fududayn. Ninkan waxuu isagu ahaa warkiisa qumbuladoo kale ayuu ugu qarxay wejiga cushaaqda kooxda Real Madrid. Waxaa si toosa uu u sheegay inuusan diyaar u ahayn in kooxda Real heshiis ugu daro ama sii jooga. Markaa mushkiladda ayaa sii qaraxday, buuquna wuu sii kordhay tan iyo markii la ciyaaray kulankii Clasico Barcelona iyo weliba Real Madrid, markaasoo ninkan la bedelay. Waxaa si cad uu isago garsoorku uu yidhi: "Anigu ma qaadan karayo sida wax u dhaqmaya marka la eego ninka Xabi Alonso." Waxaana uu sheegay in nadiga kubadda cagta Real Madrid tababareed uu beegsanayo. "Waa ii fiican anigu inaan baxo, waxaan ii fiican anigu markaas inaan ka tago kooxda, waan baxaya," ayuu sii lahaa markuu garoonka kasii baxayay. Waxaa dhacday fariin cudurdaar ahayd, islamarkaana qiil ayuu isagu keensaday, islamarkaana raaligelin buu bixiyey. Raaligelintaasi waxay ahayd ilbiriqsigii qumbuladdu ay kasii qaraxday. Markaa ma aha falka dhacay, laakiin raaligelinta ayaa waxay noqotay dhacdada qarxisay dhammaan waxa la tilmaamayo. Maxay ahayd dhacdada markaasi? Dabcan waxaa si cad u caddaatay buuq in uu soo kala dhex galay Xabi Alonso iyo ninkii ahaa Vini. Weliba shabakadda The Athletic waxay sheegtay cudurdaarkiisu marna inaan lagu sheegin magaca Xabi Alonso, yacni wuu ka saaray. Wuxuu raaligeliyey kooxda, taageerayaasheedu iyo weliba maamulka madaxweyne Perez uu isagu ugu horeeyo, tiimka tababarka iyo macalinkooduna bannaanka buu isagu ku dhigay. Marka ilaa wareedyo la hadlay shabakadda The Athletic waxay si cad u sheegeen in si ku talagal ah ninkan falkaas uu isagu u sameeyey, islamarkaana aysan ahayn dhacdo iska dhacday ama wax soo maray keliya, bal fal loogu talagalay, la doonayay biyo fadhiya in lagu kiciyo. Tani waxay ka dambeysay markaa inay sheekadu sii qarxiso, xitaa maamulkii tababarka ayaa lala yaaba baa leeyahy. Laba wado ayay u muuqanaysaa waqti xaadirka sheekadu inay kusoo afmeermi karto. Kow, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in macalin ninka gudoomiyada Perez uu soo farageliyo, uu yidhaahdo saan iyo saan baa dhacaysa, sheekadan waa la joojinaya, laakiin waa in la raaligeliyaa Vinicius, oo ay ka mid tahay in la ceyriyo ninkii Xabi Alonso ahaa, amaba in Vinicius la iibiyo isla markaana la diro. Taabaad arki doontaa. Bal warbaahinta qaarkood uu ka mid yahay wariyaha Conor wuxuu tilmaamayaa in January ba la iibin karo. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea, nadiga Barcelona caawa bay ciyaari doonaan. Arrin weyn oo halisa ayaa caawa jirta marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama xidigoodii ugu muhiimsanaa ee Pedri uu kulankan seegayo. Markaasi kulankan waxa uu imanayaa wakti adag oo aan sahlnayn marka la eego. Mar walba oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la ciyaareyso koox xooga, markaad fiiriso waqti xaadirkan, waxaa si cad markaasi u muuqan karayay nadiga kubadda cagta ee Chelsea inay ahayd Mid loo arkayay midda daciifka, laakiin haddana guuleysanaysa marka la malaha waqtiyadii ugu dambeeyey kulanka keliya ku fashilmeen wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee Bayer ay la soo ciyaareen, taasoo xoogaa si wanaagsan usoo diyaarin macalin Enzo Maresca. Laakiin kulamadii kale markaad fiirisid, kooxihii waaweynaa sida meel ugu saaray PSG dan sanadkii hore laga baqaysay u kala direen. Markaad eegtid kooxihii kale tartamadii ay la qaadeen, xitaa Champions League Bayer hore ay uga qaadeen iyo kii kale markaasi City ay ka qaadeen, mar walba iyagu waxay ahayd dhinaca daciifka ama loo arkay iyagu inay daciifsan yihiin. Tani waxay keentay markaasi calaamad su-aal badan in la yidhaahdo: Chelsea caawa sidee bay kusoo muuqan karaysaa? Chelsea kulankii ugu dambeeyey diyaargarow xoogan baa ka muuqday. Waa sax Burnley xidiga qaarkood inay nasiyeen sida Caicedo iyo kuwo kale, ama qaarkood baa xidigihii ciyaaray daqiiqada laga siiyey, gaar ahaan kuwa muhiimkaa. Stamford Bridge ciyaartan way og yihiin inaysan u fududeyn kooxda kubadda cagta Barcelona oo ay adag tahay. Sidaas daraaddeed wax walba ay u sameynayaan siday u guuleysan lahaayeen. Sidee baa looga hortegi karaa? Tan intaan ka jawaabin waa in aanu galnaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa Barcelona waxay ku faraxsan tahay marka la eego xaaladda iyo weliba sida hadda duruuftii ku jirto markaasi, waayo kooxdu waxay kusoo noqotay Camp Nou, waxaa usoo laabanaya xidigaheedii sida markaa Raphinha iyo weliba Joan Garcia. Sidoo kale mustawo wanaagsan ayuu soo bandhigay kulankii ugu dambeeyey ama kulamadii ugu dambeeyey ninkii Eric Garcia ahaa. Eric Garcia dambeed midig oo laga ciyaarsiiyey, weliba laacib burburiye qadaxe oo laga geeyey, wuxuu ku ciyaaray qabeeleed sare iyo weliba si aada u wanaagsan. Xitaa wuxuu ka fiicnaa marka center backa ka ciyaar isagula lahaa. Markaa sidaas daraaddeed Hansi Flick uu ammaanay, wuxuuna rajeeyey in booskaas si wanaagsan uga sii ciyaari doono. Halkan waxaad ka garan karaysaa ninkaasi isaguna in arrin kaleo positive oo kooxda u noqday. Markaa Barcelona sidee bay ku ciyaaraysaa? Horta waxaad arki doontaa ninkii ahaa Gerard Martin iyo weliba ninkii kale Cubarsi in isla ciyaari doonaan. Martin laacib dheer oo xoogan, dagaal badan, garanaya waqtiga markaas isagu u dhaqaaqayo nidaamka khadka offside-ka, aad buu muhiim ugu yahay. Weliba way isfahmayaan isaga iyo weliba Cubarsi in ka badan intay isfahmayaan Araujo iyo Cubarsi. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta ee Barcelona qadkeeda dhexe, waan ogahay Pedri inuu ka maqan yahay, laakiin qadka dhexe waxaa caawa looga maarmi karaynin De Jong lagu daray ninkii Eric Garcia ahaa oo labada laacib qadka dhexe kubajoojiyaasha, kana hormari creativeka laacibka cajiibka ama Steven Gerrardka Spain, xidiga Fermin Lopez. Haddaba Liva ayaa weerarka lagu soo bilaabi doonaa sida iska caadada markaasi. Ema Enzo Maresca nidaamkiisu wuxuu yahay mid aan sahlnayn, islamarkaana isha lagu hayn doono. Arrinta cajiibka ee aadka looga hadlaya waxay tahay kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea nidaamka offside-ka oo Barcelona ay ku ciyaari doonto ayay diiradda saari doontaa. Yacni nidaamkaas waxaa adii aan arki doontaan tusaale Delap oo kulankan ay tahay in lagu soo bilaabo oo mar walba dhex taagan booska offside-ka, si markaasi uu u maamulo dhaqdhaqaaqa xidiga cajiibka ee markaa Pedro, wiilkaasi reer Brazil. Markaa ninka markaasi aad buu u caawinaya kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea, muhiimna ayay noqonaysaa. Markaa Pedro Neto sidoo kale kulankan muhiim buu u yahay in laga ciyaarsiiyo booskiisa bidixda, maaha booska Garnacho oo si ninka la geenaya kursiga keydka ama xitaa dhanka midigta, laakiin kulankan oo kale waa muhiim in la helo Estevao Willian. Macalinku waxaad moodaa inuusan 100% ku kalsoonayn, laakiin markaad eegtid mustawihiisa, dagaalkiisa, sida cajiib uu yahay, intuba waa arrin aan laga shakin karaynin, unbelievable uu ku yahay. Marka sidaas daraaddeed waxaad arki doontaan kulanka Chelsea ciyaaraysa markaana aad iyo aad u dagaalami doonta. 90 daqiiqo oo cajiib ayaanu daawan doonaa, weliba habeen cajiib aanu qaadan doonaa runtii. Kooxda kubadda cagta Barcelona lafsadeedu waxaad arki doontaa iyadoo dagaalamaysa, kubadda haysanaysa, cadaadinaysa, laakiin nidaamka khadka difaaca lasoo hormarayo, low block-gan waa high block-gan, aad buu halis u yahay difaacyada bartamaha goosha ay imanayaan. Laakiin hal arrin oo positive oo kulamadii ugu dambeeyaysan wadan ayaa jirta oo Barcelona iyagu ay wadan doonaan. Waxa uu soo laabtay markaasi boqorkii goosha, boqorkii rigoorada, boqorka ninka golhayaasha, ninka la yidhaahdo Joan Garcia. Marka sababtoo ninkan waxaad aragteen xiddi kastaba isagoo kubad loo soo baaso, waxaad arkaysaa isagoo agtiisa isagoo taagan kubadda kala hormaraya, aan lahayn ka labalabaynta ninka Szczesny markaasi ama xitaa galabgalabnimada ninka Stegen. Marka sidaas daraaddeed ninkan wuxuu gartay pointiga ay ka daciifsan tahay kooxda sida loo badbaadin karo, ah kubadda inuu soo baxo, isla markaana kubadda uu ka badbaadiyo weeryahanka marka kubadda gadaashiisa loo soo dhigayo. Marka isku soo wada duub, Chelsea aad bay u dagaalami doontaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona ciyaar weyn baa la sugaya. Labada kooxoodba kalama liitaan, mustawo wanaagsan bay ku jirtaa kooxda Chelsea. Barcelona hadda ay rajeynaysaa inay isla qabsato. Marka Frenkie de Jong ayaa usoo noqonaya oo kulankii horyaalka isagu ka ganaxnaa kooxdu, laakiin natiijadu waxay noqon kartaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in barbaray la gasho Chelsea ama Chelsea iyadoo ay ka badiso oo 2-1 Chelsea ay ku badiso. Markaasi adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Salaam.